Noloshaydiyey kugu nastee, nuur caashaqey neecawdaday, nasab kheyr qabay, nacabkeenadii. Nabtacayl hayaa mahargasho, udaweynacda mahiigsatee, naxlibaelo nanabiye nanabiye, nasrigeena doon haba nuurte, nidar baan galo adaa nagmaay nagmaay nagmaay, noloshaydiyey adaa nagmaay.
Kulanti wanaagsan, waa barnaamij kale oo ka mid aanu ku waraysanayno fanaaniinta Soomaaliyeed ee sumcadda iyo sharafta ku dhexla bulshada Soomaaliyeed, oo aan in muddo ah aanu jeclayn inaanu mar un haddii Ilaahay yidhaahdo aanu fooda isdarno. Taleefanno fara badan, raadin fara badan, mashquul fara badan kadib, Ilaahay wuxuu qadaray inaanu caawa ishor fadhino the legend, ninka odayga aad taqaanaan, in badan ana weydiinayseen, alfanaan Sidi Cali, oo ah fanaan buuxa oo dhammaystiran. Laakiin ma fanaan keliya oo intaas keliya miyaad ka taqaanaan, mise ninkan wax kale ayaa u qarsoon oo intaan oga badan? Markaan leeyahay waa fanaan buuxa, waxa weeye halkaa wax badan baa ku xabaalan oo aanu doonayna inaanu ogaano. Hase yeeshee farxadihii soo maray inta uu xasuusto, maxaa ugu farxad badnaa? Goormuu fankan iyo hawshan dhex galay? Goormuu codkan inuu leeyahay cajaa'ibkaa ogaaday? Heestii Najmaay Najmaay ahayd iyo meesha ay salka ku haysa, ama Nagmaay sidaa u tidhaahdid, ubaxii kacaanka Soomaaliya ayuu ku jiri jiray berisamaadkii iyo dowladdii militariga ahayd. Si weyn ayay Soomaalidu u taqaanaa ilaa iyo haatanna. Waxa weeye magaalada Muqdisho ayuu caawa ku sugan yahay, aanu ka waraysanaynaa isagoo hawl qaran wada. Ayaanu ku niri sii dayn mayne, bal xoogaa yara waktigaaga qaaliga naga sii. Alustaad fanaan, aad baan kuu soo dhaweynaya, soo dhawow.
Aad iyo aad waa ku salaamayaa Cabdifataax, Cabdixafiid, waa ku salaamayaa aad iyo aad. Waan ku dhawahay barnaamijka sida qadarinta leh aad maanta igu macasuuntay inaan macnaha dadka i yaqaana iyo dadka, maxaa la yidhahdaa, oo aan i aqoonin inay, maxaa la yidhahdaa, ay fankayga aan u bandhigo. Aad baan macnaha kaaga mahad celinayaa studiogiina, insha Allah waanu ku dhowah.
Waa gartay, sharaf iyo karaamay noo tahay annaga laftigeennu inaanu hawada ka wada qaxweyno. Waxaa jira, haddii aan ka bilaabo su'aashan, dadku markay qof fanaana maqlaan, taariikh horoo jirtay awgeed, waxaa laga yaabaa inay ay dadku ay ummadoo dhan isku wada daraan oo ay dhahaan haddaad fanaan tahay waxaad tahay fataal oo finish baad tahay oo meesha waxba kuuma yaalaan. Laakiin waxaan la socdaa oo aad ii soo jiidatay oo iga cajaa'ibisay bishan Shacbaan oo hadda aanu ku jirno inaad, maxaa la yidhaahdaa, qur'aan raatiba lahayd oo aad akhrinaysay Ilaahay digrigiisa. Arrintaas igaga noogaga yara dhacdo, mahadsan.
Horta waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, bisha Ramadaan intaan macnaha la gelin Shacbaankeeda waan qatimaa. Waxaan qatimaa macnaha quraan qatinkii, quraan oo ii raatibanaa jiro oo, maxaa la yidhahdaa, markii Ramadaanka uu dhammaadoo kale, ciidda maalmaheeda macnaha oo laga baxo kadib, aan quraan raatib oo macnaha oo aniga aan macnaha oo raatibo ayaa jiro, si oo macnaha oo, maxaa la yidhahdaa, sanadkaasi bisha macnaha Ramadaanka markay soo dhowdahayna Shacbaankeeda macnaha aan quraan waxa u sameeyo, qatin u sameeyo. Maxaa la yidhahdaa, taasina macnaha waa wax oo macnaha Ilaahay xaggiisa looga baahan yahay in oo macnaha mar walba Ilaahay aa ku xirnaato.
Waxaan u malaynayaa hadalkaas culays iyo miisaankuu leeyahay dadku way og yihiin. Waa waxa qalbiga dejiya, waa adiga iyo xariggii Ilaahay annaga noo dhexeeyey. Marka nin dhalinyaro ah oo haddana fanaan ah oo haddana Ilaahay ku xiran, Waxa weeye, maasha Allah, waxa la soo dhoweeyey wey lagu farxo. Haddii aanu intaas ka gudubno, in badan waxaanu ku maqalnay adigoo heesaya oo cod qurux badan ku heesaya, laakiin adoo Qur'aan akhrinayo marnaba kumaanaan maqlinin. Bal suuraddaa ugu jeceshahay iyo ama maskaxdaada ku jirta iyo codkaagii dahabka ahaa, bismillah.
Suuradda maxaa la yidhahdaa, Yaasiinaa soo qaadanaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaasiin waalqur'aani alxakiim, innaka lamin almursaliin calaa siraatin mustaqiim, تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباءهم فهم غافلون، لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون، إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون، وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Waxa weeye saaxiib, wejigaagana waxaa ka muuqda sujuud qurux badan oo iftiin ah ama nuur ah iyo suurati Yaasiin haddaa isku darsatay. Waxa weye saaxiib, waxaa tahay nin laandheeraha oo goba oo Ilaahay ku xiran, laandheeraha runtaana kaa joogay, maasha Allah. Haddii aanu arrintaas ka tagno oo aanu aadno yaraantaadii, waxaad ka tirsanayd ubaxa kacaanka ee dowladdii militariga ahayd ee burburtay. Maxaad ka xasuusataa waayahaas iyo dadka iyo dalku siday ahaan jireen?
Wallahi waayahaasi macnaha waa waayina soo maray oo aad iyo aad oo macnaha maanta heerka aan taaganahay Ilaahay ka sokow oon macnaha oo magacaasi iyo qadarintaas aan ku mutaystay aan macnaha oon ka gaaray. Maxaa yeelay waagii macnaha dowladdii kacaanka, ubixii kacaanka, degmada Waa Beri aan ka tirsanaa, meeshaan ka soo barbaaray. Xitaa waxaa 82-kii aan macnaha ubaxa soo galay. Maxaa la yidhahdaa, hees oo waxaa laygu bilaabay anoo yar oo hees hooya ah, heesta oo macalinkayga ubaxa uu ii dhiibay. Badanaa macnaa baarsooladana xagga raggana macnaha anaa u geli jiray ubaxa. Haddana heestaasu macalinkayga, Allah u naxariistay, Cabdi Xuseen Jaamac uu igu casuumay in aan macnaha ka qaado oo hooyada ammaanayso oo ah: ha ilan hoyoy, ha eedaanin hoyoy, hana aafoobin hoyoy, adhaxdiiyo oofahaygay, aqoontiiyo aragtidayday, tan lagu aamina naftayday, ha aafoobin hoyoy, hoygii hoygii adduunkay, nolosha ayaheeday, hidda lagu arooray, ha afoobin hoyoy, ayadaha qur-aankiyo aamiinta ducadiyo eebbaan ku baryaya, ha afoobin hoyo.
Ha afoobin hooyo, aamiin. Allahayo hooyo ina Ilaahay dhib u keena ma jeclin. Yaraantaadii bay heestaasu ahayd, ilaa iyo haatanna waa xasuusataa. Dadka inta badan waxa yaraantooda soo maray ma iloobaan, haddana macno iyo culays weyn bay leedahay. Haddaad marka iminka aanu eegno, waxaa jira heeso fara badan oo dhallinyaradu ay qaado. Qaarkood waxaa la yidhaahdaa luqadii af Soomaaliga kama dhisnaa, nuxurkii iyo naxwihii muutaan, macallin weyn baa tahay. Ma laga yaabaa inaad dhallinyaradan soo aruuriso, war af Soomaaliga u saxdid oo maxaa lahaa naxwihii u saxdid oo habaysid?
Macnaha fankeyga inaan dhalinyarada ahaan hadda jirta, inaan fankeyga macnaha intii karaankeyga ah inaan macnaha ugu dooqo badanaana waa sameeyaa. Midaan macnaha oo intuu laxan la yimaado amba macnaha erey la yimaado aan u laxameeyo way jirtaa. Midaan macnaha intaba isqabadsiiyo laxankii iyo maxaa la yidhahdaa aan u tumo, oo weliba sida loo qaadayo markuu duubayo xataa in aan la joogo si uu macnaha heestaasi ay ugu fududaato sidaan anigu jeclahay ama heesta aan u laxameynay uu u qaado. Ma fahamtay? Maxaa la yidhahdaa, taasna badanaa waa sameeyaa dhalinyarada macnaha oo haatan jirto. Dhalinyaro badan oo macnaha aan soo gacan qabtaa jirto, sida macnaha maxaa la yidhahdaa Dayax Dalnuurshe oo kale, Nuur Abuukar oo kale, maxaa la yidhahdaa magaciisa Ismaaciil Aarka oo yarka oo macnaha oo heesta oo wasiirka leeyahay Cabdiraxmaan Beyle uu qaado.
Oo anoo weli gaban yaro, gugaygu cantooba joogo, garkayguna xaad lahayn, anoo weli yeelan, anoon weli yeelan gabi, intuu guudku iyo caddaaday, gigiyo qarax, gigiyo qarax. Heestaasin macnaha anaa u laxameyey, maxaa la yidhahdaa, Ismaaciil aarka yarka uu qaado. Heestaasi anaa laxameeyey, waxaa iska lahaa, waxaana leh wasiirka maaliyadda Beyle, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iskale.
Oo asagoo waxaan aragnaa wasiirku laxariiste muusikista keliya maahan, maaliyadda keliya maahan, waxaan aragnaa asagoo heesaya oo fanka Soomaalida ku faaraya. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Maxaad kaloo hadda waayahan dambe aad faraha ku haysay oo aad isleedahay bulshada la wadaag?
Wallaahi kolley macnaha horta sanadahan dambe macnaha masoo waxba ma soo saarin, waxaan tumo mooyaane. Hees oo guubaabida waxaa ugu dambeysay hees dhalinyaro oo Cabdiraxmaan Ducaale Beel uu leeyahay wasiirka, oo dhalinyahay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhowrtana ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhididkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Anigaana laxamey heestaasi. Ereyada waxaa lahaa wasiirkaa lahaa Cabdiraxmaan Ducaale Beele, macal muusigana anaa, maxaa la yidhahdaa, raaciyey, anaana ku heesaya heestaa.
Waa gartay, waa gartay. Markaan lahaa dadkuna ay ku yidhaahdaan fanaan buuxa weeye oo dhammaystiran, waxay ku og yihiin haybadda iyo hibada Ilaahay uu ku siiyey ee kugu jirta. Haddii aanu halkaas kasoo yaro tagno, maalintii kuugu farxadda badnayd ee dunida kusoo martay haddii aan ku weydiiyo, maalmo badan baa kusoo maray, Ilaahay wuu ku barakeeyey, maalintee ka dooran lahayd?
Wallaahi kolley macnaha waxaan ka dooran lahaa maalintii igu horeysay, maxaa la yidhahdaa, guurkayga ugu horeeyey, macnaha gabar iigu curatay. Maalintaasaan aad i farxad macnaha oo aan la soo koobi karin, maxaa la yidhahdaa, igu farxadda badneed.
Insha Allah, insha Allah.
Igu farxad badneed. Iyo waxaa soo labaysay maalintii kale macnaha aan is ogaaday in aan macnaha noqon kara qof oo fanaan buuxa noqon karo, aan is ogaaday maalintaasna, macnaha iyadana farxad kale ay yahay.
Waa gartay. Maalintaas aad ogaatay inaad fanaan noqon karto, heesi kartid, shucuurtaada iyo jawiga ku jirtay sawir guud naga sii.
Maalintaasi macnaha maxaa la yidhahdaa, anigu horta fanka aalada kala duwanaan ka aqaanaa. Waxaa ugu horeeyo organka ugu horeeyo oo haddaba uu ag yaalo, maxaa la yidhahdaa, sida waxa loo laxameyno macnaha macalinkayga ubaxa, Allah u naxariista, isoo baray. Beterigana waan tumaa, rhythmka waan tumaa, beteriga, maxaa la yidhahdaa, baaskana waan tumaa, baska. Afar aaladood ayaan macnaha aan ka aqaanaa, maxaa la yidhahdaa. Haddana heesaana waa ahay, dee laxamiistana waa ahay, ilaa iyo intaas macnaha waa isku haystaa intaasba.
Shaki kuma jiro inaad macallin weyn ku tahay dadka la ixtiraamo ee farakutiriska. Su-aashaydu waxay ahayd shucuurtaada ama dareenkaaga maalintaas markaad ogaatay inaad heesi karto, aaladaha ka taqaanid oo hadda aad macallin ku tahay marka laga soo tago, dareenkaagu muxuu ahaa farxad geliyey?
Dareenkaaga macnaha, dareenkayga macnaha mid lasoo koobi karo oo farxad waxa oo farxad gelisay in aan macnaha fanaaniin musician waaweyn oo macnaha aan la tumo. Hadda baalkan organka oo kale macnaha waxaa isoo baray macalinkayga iyo Axmed iyo Karcadde. Waxay noqotay in aan macnaha barnaamijkii ceeljaalayaasha oo macalinkayga aniga ugu wareejiyey meeshuu asaga ka bixi lahaa.
Oon macnaha barnaamijka Ceel Jaalayaasha aan aniga hogaamiyey musicianka oon aan u noqdo macnaha intaasoo macnaha musician afarta ka musician inaan hogaamiyo, macnaha Ceel Jaalayaasha aan ka qayb galo ilaa 2da bilood ee Ceel Jaalayaasha furan yihiin, aan maxaa la yidhahdaa aan anigu macnaha meesha wax ka kaaba orchestra waxa la yidhahda.
Dadka aan Ceel Jaalayaasha aqoonin ka dabagee, adoo mahadsan.
Ceel Jaalayaasha hadda macnaha kacaanka mashruuciisa wuu iska badnaa. Maxaa la yidhahdaa, waxaa jiray barnaamij, maxaa la yidhahdaa, bacad celinta Shalambood la yidhaahdo, barnaamij macnaha adigu mashruuc badan mashruucyadaasuu ka tirsanaa oo kacaanka sameeyey. Ceel Jaalayaasha waa meel macnaha xero ardayda iskuullada, kuwa gobolada, kuwa oo macnaha degmooyinka, kuwa gobol isku bartaan, isku yimaadaan. Sanadkiiba macnaha waxaa la qabtaa, mar baa la qabtaa oo 2 bilood wuu soconayaa. Afar chapter waxa la yidhahdaa soo gasho, chapterba macnaha marba 15, haddana 15 kale macnaha chapter kalaa soo gasho, 15 kale, afartaas chapter ka tahay macnaha isku imaatinka, isdhexgalka bulshada, maxaa la yidhahdaa, ardayda gobolada iyo maxaa la yidhahdaa degmooyinka ayaa macnaha meesha ku wada kulmi jiray. Markii iskuulka la xiro, waxay lahayd 2 bilood oo uu ugu talagalay kacaanka, uu ugu talagalay meesha inay isku bartaan ardayda oo macnaha dhammaan ardayda gobolada ama iyo macnaha iyo degmooyinka ay isku bartaan ayaa loo sameeyey Ceeljaalayaasha.
Waa gartay, halkaasaa macalinka ahayd. Waa gartay. Haddaan Ceel Jaale ka soo noqono iyo berisamaadkii fanka Soomaalida, iminka haddii aad eegtid, waxaa la yidhaahdaa waxa ku dhacay burbur, wuxuu u baahan yahay in dib loo kabo, laga shaqeeyo. Dadkiinaan aqoonta ula, adigu aad hormuudka ka tahay iyo asxaab kaloo fara badan inay u istaagaan. Macalin Siciid Saalax baa weli jooga oo Maraykanka jooga, odayaashii hore ah, maasha Allah, si fiican baa garanaysaa. Laga yaabaa inaan aragno heesihii hore ee berigii hore, hadda kuwaan cusub marka laga tago, ee Soomaalidu ay qaadi jirtay, asalka ahaa ee nolosha iyo miyiga iyo mithaal ahaan haddaad hadda eegtid heestii Beledweyne oo kale, 100 waxyaalood bay ka hadlaysaa, xataa jawigii bay kuu tilmaamaysaa. Maxaa ku dhacay heesahaas?
Wallahi kolley macnaha heesahaasi horta wax walba waqti bay leeyihiin. Hadda macnaha tan isbeddelka hadda dhacay waxa weeyaan 75% macnaha dhalinyarada hadda jirto dhalinyaraa u badan horta.
Sax waay.
Dhalinyaradiina macnaha waxay samaysteen heeso oo macnaha war magaaleed ah, war magaaleed. Marka badanaaba ayagaa samaysto, taasay isku wada raacsan yihiin. Runtiina macnaha waqtigooday taagan tahay. Waxaan leeyahay macnaha kolley fankii way sii haayaan, amba macnaha war magaaleed ha ka dhigaano, war murtiyad ha ka dhigaano, kolley fankii hadda way sii xajinayaan. Dee macallimiintii iyo fanaaniintii kale ka waaweyneed way joogaan. Waqtigaana dhalinyarada waqtigooda weeyaane, macnaha ayagana ayagaan booska usii banaynay si ay ayagana waqtigooda u qaataan.
Fursadana siiya. Waxaa jira dhalinyaro badan oo very talented ah oo khiyaar ah oo maxaa la dhahaa aan la heli karinin, Allah noo wada daayo. Waxaa jira aanu ognahay heestii Nagmay Nagmay, Canfari iyo Soomaali inaa ku qaaday. Heestaas bal taariikhdeeda iyo waxay ku timi nooga yara dhac marka hore.
Heestaasi horta fankayga macnaha markii uu burburkii uu dhacay, fankayga macnaha wuxuu kusoo hana qaaday ama uu si fiican banaanka uu macnaha usoo shacbaxay xilligii Jabuuti aan joogay, aan Jabuuti joogay. Aad iyo aad macnaha waa u mahad celinayaa dhammaan fanaani, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo macnaha dhammaan mas-uuliyiinta iyo xaaskiisaba intaba iyo fanaaniinta iyo shacabka reer Jabuuti. Aad iyo aad baan macnaha ugu mahad celinayaa. Sida macnaha meeshii waxay noqotay anoo magaaladeeda Soomaaliya kale oo macnaha Muqdisho kale jooga, mii fahanta?
Si fiican.
Marka heestaasi waa horta hees Cafar ah, laxankeeda waa hees Cafar ah. Marka heestaasi laxankeedan macnaha jeclaaday. Maxaa la yidhahdaa, waxaan idhi af Soomaali ahaan igu bedel, af Soomaali ahaan. Yar oo abwaane isagana oo reer Jabuuti ah oo Fatxi la yidhaahdo, yarkaas ayaa macnaha ereyadii i bedelay. Marka ko macnaha ereyada Cafriga waxay intii koonabam degra anu yinti koonabam degra xilsaynkiina rabadegra umaxalmamtu maxawagta tidko maxawagta maxasahta Carikogtadreg wadir foyay foyay foyay, yokotadreg wadir foyay, carikodiyaade kaxniyatiyaade, naf jacayl haya ma hargasho, wardaweynacda ma hiigsatee, naf jacayl haya ma hargasho, wardaweynacda ma hiigsatee, naxlibaelo nanabiye nanabiye, nasrigeena doon haba nuurte, nidar bangalo adaa nagmay nagmay nagmay, noloshaydiyey adaa nagmay, kunaawiliyon kugu naste naste naste, noloshaydiyey kugu naste, nuur caashaqey neecawdaday, nasab kheyr qabay, nacabkeenadii. Nabtacayl haya mahargasho, urdaweynacda magiigsate, naxlibaelo nanabiye nanabiye, nasrigeena doon haba nuurte, nidar bangalo adaa nagmay nagmay nagmay, noloshaydiyey adaa nagmay, kunaawiliyon kugu naste naste naste, noloshaydiyey kugu naste, nuur caashaqe neecawdaday, nasab kheyr qabay, nacabkeena diid, aniyutinko naban degra, xilsayinkiina raaba degra, anuyintiko naban degra, xilsayinkiina raaba degra, umaxalmamtu maxaa wegtaa, umantidko maxaa wegtaa, maxaasataa, carikogta direg wadir foyay foyay foyay, yokota direg wadir foyay, yok tadreg wadir wanay wanay wanay, yokota direg wadir wanay, carikodiyaade kaxniyatiyaade, carikodiyaade kaxniyatiyaade.
Allah yacizak saaxiib. Gabagabadii iyo gunaanadkii waan ku jirnaa. Jabuuti waad ka sheekaysay heestaas iyo siday marka hore Canfarta waadii sidii loo bedelay. Intaad Jabuuti joogteen waxaan la socdaa inaad u martiday macalinka weyn ee farshaxaniistaha Soomaaliyeed ee ku haysta farshaxanka iyo farsamada, legendary Amiin Caamir.
Amiin Caamir, Amiin Caamir macnaha qof la yareysan kara maaha. Waa nin walaal oo aad dad u dadkana jecel, walaaltinimada jecel. Maxaa yeelay macnaha waa qofkii xaggii igu soo dhoweeyey ee intuu gurigiisa i geeyey aan gurigiisa ku noolaa ilaa iyo anigan macnaha aan ka tallaabo qaadayo, maxaa la yidhahdaa, aan la qabsanayo Jabuuti oo igu haayey asaga iyo macnaha xaaskiisa Khadiijo, xaaskiisa macnaha gabadhiisa Khadiijo iyo xaaskiisaba intaba waa salaamayaa aad iyo aad. Amiin Camir walaalkayga waxaan leeyahay jasaakallahu khayr, jasaakum Allahu khayr. Runtiina macnaha waa qof walaal oo aan ilaawi karin weligey.
Ninkaas waa saaxiib saa u sheegtay, cid u martiday oo ka maxaa la lahaa ka eed sheegatay ma jiro. Dad badan oo u martiyey baan ogahay, oday Soomaaliyeed, farshaxaniiste Soomaaliyeed, ikhyaar Soomaaliyeed weeye, martisoorkana Soomaali buu yahay oo gob weeye, isaga iyo xaaska iyo jiija gabadha adeerka waa kulli waa salaamaynaa. Gabagabadii iyo gunaanadkii haddaan laba su'aalood ku weydiiyo, Dadkii aad la heestay ama aad jeclaan jirtay yaraantaadii yaa ka mid ahaa oo aad aad ugu jeclayd, aad u xiisayn jirtay? Maxaadse kula dardaarmaysaa dhalinyarada Soomaaliya?
Wallaahi dadkii aan la heesayay macnaha kolley markay meesha ay ubax noqoto, ubax kacaa ay noqoto, macnaha gabdhi iyo wiilal bay u kala qaybsan yihiin. Kolley macnaha shaksiyaad unbaa soo qaadanaya, kulligood waa ay wada siman yihiin. Maxaa la yidhahdaa, walaashay Shamsa Mustaf, Aamina Maxamed Cumar, maxaa la yidhahdaa, Jamaal Cali Xaamuud, dhammaan inta kale macnaha ilaa iyo asxaabadeeda wiilasha oo aan si gaar ah weliba macnaha aan iskula soconno, Jabriil Maxamed Maxamuud, Cabdullaahi Macaani, Ismaaciil Maki Sheekh Maxamed. Adigu waa badan yihiin dhalinyarada isla soo barbaarnay oo ilaa haddana macnaha qaarkooda aan isla joognabo, magaalada aan wada joogno. Iyagana waa wada salaamaya aad iyo aad.
Waa gartay. Ree Waa Beri, maadaama aad tahay Waa Beri, markaad laba eray tidhaahdee ree Waa Beri maxaad ku sawiri lahayd?
Waxaan ku sawirin lahaa ayaga macnaha astaan u gaar ayay leeyihiin oo halku dhig ayaga u gaar ah ayay leeyihiin. Waa beriyo wanaagsano, walaalihiis waa iswataan.
Waxaan kuu weydiiyey exactly saasay ahayd.
Maya, qof oo Waa Beri ku dhashay ama qof Waa Beri ka tirsan oon macnaha halku dhigaasi oon xafisaneen waa bi kama dhibcaan. Waa qof aan macnaha ku dhalan Waa Beri ama qof aan deegaan ku ahayn haddaa macnaha halku dhigaas haddaadan macnaha garanayn. Waa Beri markii lagu yidhaahdo wanaagsanow, walaalihiis waa iswataa inaa ku dartid waay.
Sax waaye, waxa waaye aniga waxaan ka imid dabka wixii ka hooseeyay, idinka waxaa ka timaadeen wixii ka korreeyay ree Waa Beri.
Macnaha waddadaana kala qaybinaya Holwadaag iyo Waa Beri waaye, laakiin macnaha waxa ahaanaan ku kulansannahay anagoo afar degma ah, degmada Hodan, Holwadaag iyo Waa Beri. Waxaan isla nahay ha afar degma iyadoo ah.
Magaalada wadnaheedii waaye.
Ha, aad iyo aad.
Insha Allah, insha Allah. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan si walaaltinimo leh oo hagar la'aan ah oo xushmad ku jirto kuugu mahadceliyo waktigaaga, sharaftaada, ikhyaarnimadaada, dadaalka aad wadid. Aad baan uga warqabnaa bulshada Soomaalida way ku jeceshahay. Ilaahay ha ku jeclaado. Waxaa lagugu jecel yahay wanaagga, horumarka iyo inaad dadka Soomaaliyeed wacyigelin mar walba u samaysa, hadday ahaan lahayd dhalinyaro, hadday ahaan lahayd Soomaalinimo iyo dadkeenni iyo qarankeenii burburay, iyo hadday ahaan lahayd dadaalada kale oo aad wadidba. Aad baan kugu mahad celinayaa. Sharaf iyo karaamay ii ahayd. Sababna waxa u ahaa inaan Ilaahay ka sokow inaan ani adu kulanno saaxiibkay, walaalkay Amiin Caamir oo igu yiri haddaadan ninkaas soo qabanin waxa weye wixii ka dhaca waa arkaysaa. Marka waxaan ku yidhi geed dheer iyo geed gaaba waa fuulaya. In badan baan kusoo raadshay.
Aad iyo aad. Marka ugu dambeysana
Adigana kuu mahad celinaynaa.
Waxaa aad iyo aad baan waclaa si famigiis.
Maasha Allah. Waxaan kaloo jeclaa inaan mahad celiyo Cabdirashiid Janan oo kula jooga, nin dhalinyara khiyaar ah, aad iyo aad u mahadsan yahay. Allah karaameeyo. Ay barnaamijkan ka ahaa cizi iyo sharafa u haynaa. Intaas ayaan jeclaa kusoo gabagabeeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaanu dib oo kale ugu kulmi doono. Sidi Cali, fanaan Soomaaliyeed, fanaan buuxa oo fadhiyo weeye oo dhammaystiran, qur-aankiina halkaasuu ku haystaa. Waxa weeye ninkan meel laga soo marmala, waana reer Waa Beri. Intaa qof isku helo waa yaryahay.
Thank you, aad baad umahadsan tahay Cabdixafiid.
Allah karaameeyo. Daawadayaal, intaanu kaloo kale ku dulmi doono, waa Cabdifataax Cali Shirwac, wariyaha barnaamijkan soo saaray, iyo anigoo Cabdixafiid Maxamuud oo idinla socodsiinayay. Waxaan idinkaga tegaynaa guul iyo
Sidaa iyo.